Waa su-aasheennii 11aad. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyay: Sheekh, ma jirtaa xilli ayaan xaasku furmin? Ma khasab baa in marka la furayo loo helo markhaati?
Xilli ayna haweentu furmi karin ma jirto. Xilli kastoo la furo dalqaddu way qabanaysaa, wayna furmaysaa. Laakiin waxaa kale jira furitaan sunni ah oo shareecada waafaqsan iyo furitaan bidci ah oo shareecada khilaafsan. Furitaanku wuxuu sunni noqdaa inaad haweenta ku furto kow ayada oo daahir ah oon caado qabin. Haddaad iyadoo caado qabo furto, caado qabto haddaad furto, furitaankaagu shareecada waa khilaafsan yahay, dembiilaadna tahay. Sidoo kale daahirnimada aad ku furayso waa inaadan kula kulmin oodan ugu galmoonin, waaba daahirba, laakiin dhiiggii intay ka qabaysatay kadib baad is aragteenoo gogosha ku kulanteen. Duhrigaa isagaa daahirnimada xilliga ay ku jirto iyadana kuma furi kartid ilaa ay caado hesho, ka qabaysato, daahirnimadaa dambe eedaan is arkin baad ku furi kartaa. Ta saddexaadi waxa weeyaan haweenta markaad furayso sida sunnada waxa weeyaan inaad hal dalqada ku furto. Haddaad laba ama saddex ku furto isagana waa dalaaq sidii saxday aan ahaynoo sunnadii khilaafsan. Leanna saddexda dalqadood maxaa saddex looga dhigay? Ya calashaani jaanisaa lagu siinaya, lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. Mid fur, jaaniskaaga qaado, hadday wax iska kaa beddelaan iyadoon fogaaninoo meeshan joogta rajactu dheh, meel fog kaama tegin. Mar labaad haddana mid ku fur, hadday wax iska kaaga beddelaan rajactu dheh, ma fogee. Mar saddexaad haddaad furto warku waa dhammaaday, ya nin wax ilaashanaya maba tihidba macnaha, khalaas. Sidaas daraaddeed inaad saddexda aadan israacinina mid mid ka dhigto iyaduna waa la mid. Dalaaqa marka qaabka wax loo furo waa qaabkaas, laakiin kaas khaldan laftiisa haddaad ku furto iyadoo caado qabtaad furtay, iyadoo maalan aad daahira laakiin aad u galmootay baad furtay, furitaanku waa dhacaya cala alraajix wa huwa madhab aljumhuur. Sida raajixa ah waa qalad furitaankaagu, hadyigii iyo dariiqii nabigana waa khilaafsan yahay, laakiin waa furmaysaa. Maxaan ula jeedaa marka xilli haweenta inta la furo ayna dalqadu qabanaynin ma jirto. Marka xilli aad furtaba way furmi, laakiin waxay u qaybsamaysaa qaarna waad ku dambaabi, qaarna sunnaday waafaqsanta oo ku dambaabi maysa. Taa waxa weeyaan xilli ayna haweenku furmin ma jiraan su-aashii ahayd jawaabteeda. Jawaabta su-aasha qaybteeda labaad oo ah marka la furayo markhaatigu ma shardi baa? Oo macnaheedu waxa weeyaan haddaanan markhaati u samaynin oon iska furo markhaati la'aan ma furmaysaa? Jawaabtu waa haa, way furmaysaa. Markhaatigelintu waa sunno ee waajibna ma aha, shardina ma aha. Adoo keligaaya haddaad furto cidilo kula joogin way furan tahay. Ya sidaasaa culimmada badankood qabaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shawkani iyana waxayba leeyihiin waa ijmaac in markhaatigelintu ayna shardi ahayn, culimmadu waaba isla ogoshay leeyihiin. Sida sawaabkaasi masaladu waa khilaafiya, laakiin waxaa loo badan yahay markhaatigelintu inaysan shardi ahayn oo haweentu markhaati la'aan inay furmayso ayaa saasaa xoog badan, laakiin inaad markhaati geliso waa sunna. Maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya xadiidka Abu Daawuud ibn Maaja wariya, Sheekh Albaanina saxiixinaya, aharka Cimraan ibn Xusayn radia allahu tacala canhu ardaa. Nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaa la weydiiyey nin xaaskiisii furay markhaati la'aan, haddana ku noqday markhaati la'aan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: tallaqta ligayri sunna wa rajacta ligayri sunna. Soo furidaadiina sunnada ma waafaqsanayn, soo ceshigaagiina sunnada ma waafaqsanayn buu yidhi. Ishhad calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha walaa tacud buuhi. Markaad furaysana markhaati u samee, Markaad soo ceshanaysana markhaati u samee, hana ku noqonin sidaad samaysay buuhi. Marka sunno weeye inaad markhaati u samayso, laakiin sharti ma aha. Macnuhu muxuu yahay? Way furmaysaa markhaati la'aan haddaad furto. Amaa aayadda qur'aanka ee Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala wa ashhiduu daway cadlin minkum, waxay ahayd faida balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf waashhiduu daway cadlin. Daahirka aayadda waxa la markhaatigelintu soo ceshigay ku dhacaysaa, laakiin dalaaqii ma aha. Sidaasuu taqriirinaya Shekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmat ullah. Waashhiduu daway cadlin cala arajca waay, leanna hadda waxa aayaddu ku saabsan tahay waa soo ceshiga, furitaankii horu u dhacay, saas way macnaha. Marka warka khulaasadiisii murtidiisu wax weeyaan, haddaad furto markhaati la'aan way furmaysaa, laakiin sida fiican markhaati geli. Warka murtidiisu waa intahay, wallahu aclam.